Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyadda Dowladda Puntland Cabdi Faarax Juxa ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha guud Maxamed Cali Faarax iyo mas'uuliyiin kaleeto ayaa maanta kulan ay gardaadinayaan waxa ay la yeesheen xisbiyada dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Waxaana kulankaasi ujeedadiisu uu ahaa mid looga hadlayo isu xogweydaarsi arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda dowladda Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saaray aasaaska wada shaqeynta doorashooyinka saddexda degmo ee Garowe, Godob Jiraan, Dangorayo iyo dhaqaajinta fariisinta golayaasha deegaanka degmooyinka dhiman ee kala ah Jariiban, Bursaalax, Murcanyo iyo Xumbays. Intuu shirkaasi socday ayaa waxaa la isdhaafsaday dood wax ku ool ah, taasoo looga hadlay siyaabaha wax looga qaban karo saddexda degmo ee doorashooyinka dhiman tahay iyo inta fariisinta golayaasha deegaanku ay u dhiman yihiin. Sidoo kale waxaa doodaasi la isku weydaarsaday waxyaabihii laga bartay doorashadii hore ee 33da degmo ee ka dhacday dimuqraadiyadda Puntland iyo waxyaabihii ka khaldamay sidii tan saddexda degmo iyada looga hortegi lahaa in waxyaabahaasi kale yimaadaan. Mas'uuliyiinta matalaysa xisbiyada siyaasadda Puntland oo shirkaasi ka qayb galay ayaa isagu soo jeediyey doorka ay ku aadan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland iyo meelaha u baahan in wax laga qabto, taasoo laga bartay 33dii degmo ee horey loo soo qabtay si aan khilaaf uga imaan saddexdan degmo. Waxaana ay sheegeen in arrimahaasoo dhanba la isla lafagulo, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dowladda kala shaqeeyaan dhammaystiraan inta dhiman. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa ugu dambeyntii shirkaasi soo xiray, waxaana uu hoosta ka xariiqay soo jeedintii iyo talooyinkii xisbiyada siyaasadda ee ku aadanaa geedi socodka dimuqraadiyadda doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Waxaana uu mas'uuliyiinta xisbiyada kula dardaarmay inay si wadajira uga wada shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka si loo dhammaystiro himilada iyo ballanqaadkii shacbiga reer Puntland. Xisbiyada siyaasadda ee maanta kulankaasi ka qayb galaya waxay kala ahaayeen xisbiga Mustaqbal, xisbiga Mideeye, xisbiga Sincad, xisbiga Runcad, xisbiga Ifiye, xisbiga siyaasadeed ee shaqaalaha. Xisbiyadaas oo dhammaan ka mid ahaa xisbiyadii horey uga soo qayb galay 33dii degmo ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ay ka dhaceen. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.